بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan halkan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 30aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkii hore waxaan uga soo hadalnay mid ka mid ah waxyaalihii nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiino yimid uu qabtay, saddexdii aasaas ama saddexdii tiir ee ugu weynaa ee dowladda islaamka uu nabigu ku dhisayey. Mid ka mida ayaan ka soo hadalnay oo aan ka soo sheekaynay, oo ahayd dhisidii masjidka iyo muhiimadda uu u leeyahay ummadda in wax lagu baro, in laga hago, in looga taliyo. Sidii hore masjidka khayrka aheeda loo adeegsan jiray, haddana loo adeegsado oo masjidku uu yahay meeshii ummadda laga hagi lahaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidkaas ayuu dhisay oo ummaddii ka hagayay oo madaxtooye u ahaa oo uu wax ku barayay oo uu khayrka ugu sheegayay, ummaddiina ku midaysnaayeen oo salaaddii ay ku wada tukanayeen maalin kasta, si ay u silmaan faqiirkii iyo kii qaniga ahaa, kii madaxda ahaa iyo kii kale, hal saf ay u wada galaan. Qodobkaas waan ka soo sheekaynay. Kaliya waxaan ku daraynaa oo casharkeena maanta ka bilaabaynaa, nabigu markii uu dhisay masjidka calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo sameeyey, waxaa mimbar u ahaa oo meesha uu ku istaago khudbada ku akriya u ahaa geed weyn oo tiir ah oo timir salkeeda, oo jidcu nakhli ah, geed timira salkiisa. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu muddo geedkaas isticmaalayay, ayaa maalin maalmaha ka mida gabar ay u timid ansaariyada ama nin, waa la sheegay. Markaasay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahay ow, miyaanan kuu samaynayn mimbar aad ku istaagtid markaa khudbaynaysid?" Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam." Nin shaqaala oo ay lahayd ayay amartay. Markaas ayuu nabiga mimbar u soo sameeyey. Maalinkii dambe nabigu khudbadii mimbarkii cusba ayuu ku istaagay oo ku aqriyey. Geedkii uu ku istaagi jiray salkiisana waa ka tegay jidcigii. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u wareegay mimbarkii xaggiisa, geedkii khayrka lagu samay jiray waa uu dareemay. Nabigii ayuu waayay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu ololay oo dhawaaqay, ooyin la dhaca geedkii, xaniin ayuu sameeyey. Wuxuu u dhawaaqay oo u ooyey sidii caruur yar. Alxamdulilah, sidii caruur yar ayuu u ooyey. Axaadiidta qaybna waxay tidhaahdaa sidii neef geela oo kale ayuu u ooyey. Markii geedkaas uu ooyo, ooyintii uu jooji diiday, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inta mimbarkii ka soo degay ayuu soo dumay sidii caruur yar uu nabigu soo qabto calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigu uu soo qabtayna, geedkii wuxuu bilaabay inuu aamuso sidii caruur yaroo la aamusinayo, asagoo aneen iyo taah samaynayo, codkiisii soo yaryaraynayo sidii cunug ooyayey ee la aamusinayo kale, siduu ooyintii usoo goynayo oo kale ayuu usoo aamusay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kaana tabkii calaa maa kaana tasmacu min adikri cindaha." Geeddan waxay la ooyeysaa wixii ay maqli jirtay oo dikriga Ilaahay ahaa ayay weysay iyo jacaylkii rasuulka. Sidoo kale xadiid kaloo Imaamu Tirmidi warinaya, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Low lam axtadinhu laxanna ilaa yowmi alqiyaama." Haddii aanan soo qaba lahayn oo aanan aamusi lahayn, inta soo dhawaysto, soo baalka soo gashado, ilaa qiyaamu saaca ayuu ooyi lahaa, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu ololi lahaa. Marka waa dareemi kartaa geedkaas jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la ooyey iyo maantay xaaladda aan ku sugannahay oo nabiga in nala ku ag sheegayo, in oo qof kale laga sheekaynayo, aanan kala jeclayn, qalbigeenna uusa qoyayn, laga yaabo inaana ku sallin haddii magaciisa maantao dhan nalaku ag akrinayo.
Arrin halisa weeye, qof kastaa waa inuu fakaraa. Haddiiba geed uu u ooyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay adiga xaalkaagu? Waa inaad dib iskugu noqotaa. Qalbigaagu intee la egyaho xiriir nabiga la leeya calayhi salaatu wasalaam? Imisaa shucuur iyo dareen uu kugu samaynayaa nabiga magaciisoo lagugu asheegay calayhi salaatu wasalaam? Waa in qof kastaahi uu dib u fakaraa qisadaas isagoo cibro ka qaadanaya. Waxaan u sheegayna waa inaan ku cibro qaadanno oo aanan ugu yaraan walba geedkii aanan ka liidan. Hadda geedkii waaba aamusi diido, nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii aanan soo qabo lahayn ilaa maalinka qiyaama sidaas u ololi lahaa. Intaas waxaan uga baxnay masjidkii iyo aasaaskii koobaad ee nabigu uu sameeyey arrimihiisa. Intaanan aasaaskii labaad u gelin, waxaan rabaa inaan raaciyo Madiine, magaalada lere ee uu nabigu usoo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, fadaaisha iyo wanaagga ay lahayd ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markii uu Madiine ka hadlayo wuxuu yidhi: ina Ibraahiima xarama Maka wa dacaa liahliha. Nabiyullaahi Ibraahim Maka ayuu xaram ka dhigay oo u duceeyey oo maaragta iyadiyo dadkeedii oo xarimay, oo macnaha in geedaheedii la jaro, in ugaarteeda la dilo, in wax laga gooyo waa uu ka xarimay. Xaram ayay sidaas ku noqoto, meel la xurmeeyey, dadkeedana waa u duceeyey. Wa inii xaramtu almadiinata kamaa xarama Ibraahiimu Maka. Aniguna Madiine ayaan xaram ka dhigay oo xarimay sidii Nebi Ibraahim uu Maka u xarimay, oo Madiine geedaheeda lama jari karo, ugaarteedana lama dili karo. Waata la isku yihaha Maka iyo Madiine xaramayn, oo Nebi Maxameda Madiine xaram ka dhigay, Makana Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nabigu wuxuu sii yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa inii dacawtu fii saaciha wa muddiha bimithli maa dacaa bihi Ibraahiimu liahli Maka. Aniguna Madiine waa u duceeyey, raashinka weelashii lagu beega jiro, suuskii iyo mudkii, koobadii, koombooyinkaasoo dhan ayaan ugu duceeyey intii Nebi Ibraahim uu Maka ugu duceeyey oo kalu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma ajcal bilmadiinati dicfay maa bimakata min albaraka. Ilaahow Madiine sii barakadii aada Maka siiday labalaabkeed, tii Maka aada siiday labalaabkeed oo usii dhabal jibaar, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducaduu usii badiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu Madiine ammaanteeda markuu ka sheekeynaya, axaadiid fara badana kusoo aroortay, ma koobi karnee, wuxuu yihi: umirtu biqaryatin ta'kulu lqura. Waxaa la i amray inaan aado oo u hijroodo tuulo oo tuulooyinka dhan cuni doonta, ama magaalo magaalooyinka dhan cuni doonta. Taas macnaheedu waxa weeye Madiine markii nabigu uu tago saldhig ka dhigtay, waa meeshii adduunka dhan laga qabsado, dowladii islaamka o dhan laga faafiyo, magaalooyinkii o dhan ayaga hoosta usoo galeen. Yaquuluuna Yathriba wa hiya almadiina. Magaaladaas Yathriba u bixiyeen yiri, waa magac xumaayo hore ee u lahayd, laakiin waa Madiina yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tanfi nnaasa kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid. Madiina waa ay iska saartaa dadka xuxun oo dhan sida bahalka buufinka leeraa markii birta la tumayo oo lagu buufiyo uu qashinka birta uga saarayo, ayay dadka xuxun iskaga saaraysaa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ammaanta nabigu Madiine uu ka sheegay waxaa ka midoo uguna filanba ammaan in Madiino ay tahay meesha Masiixu Dajaal uusa soo geli doonin maalinka markii oo qiyaamadu soo dhawaato. Masiixu Dajaal Madiine ma soo geli doono. Xadiid saxiixuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wadooyinkeedoo dhan malaa'ig ayaa taagan oo ka waardiyenaya. Sidoo kale daacuunna ma soo galo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiino. Intaas waxaan uga gudubnay qodobkii Madiine aan uga hadlaynay fadaaisheedoo si kooban. Aasaaskii marka koobaad, saddexdii qodob ee waaweynaa ee nabigu sameeyey markuu maka soo Madiine soo galay waxay ahayd masjiduu dhisay iyo asxaabtii waleeleeyey iyo dastuur uu qoray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qodobka masjidka waa ka soo baxnay. Qodobkii labaad oo ahaa nabigu asxaabta inuu walaaleeyey. Nabigu markuu Madiine yimid, asxaabtii muhaajiriin iyo Ansaar ayuu walaalo ka dhigo. Nin ansaariya iyo nin ree Makaahoo muhaajiraba walaalo ayuu ka dhigay, si la isu dhex galo oo bulshadaas isu dhex galaan oo walaaltinimadku u rumoobo. Maxaa yeelay dowlad islaama markii la dhisayo waxaan laga maarmin horta ummad isku mid ah oo isku qalbiga in la helo. Marka reer Maka iyo reer Madiine maadaama la kala ahaa.
Nabigu laba laba ayuu u walaaleeyey si la isu dhex galo oo la isu kaashado oo la isu caawiyo. Arrintaasina waxyaalaha ay ka turjumayso ama cilmiga aan ka fahmayno fahamka siirada wuxuu yahay, dowlad kastaahi ma istaagi karto oo dowlad dhismi karta ma jirto ilaa calaa asaasi waxdatin min alumma, in ummadeeda iyo qarankeedu uu midaysan yahay ma ahana. Oo ummadeeda markii quluubtooda uu midaysan yihiin, ay isku xiran yihiin, markaas ayaa dowladi istaagi kartaa oo halkaas la-aanteed suurtagal ma aha. Qodobka labaad waxa weeye, bulsho kastaahi waxay bulshooyinka kaloo kala daadsan uga duwan tahay inay tahay oo ku dhisan tahay mabda'u tacaawun wa tanaasur, iskaashiga iyo isgarabsiinta iyo khayrkoo la isku caawiyo. Maxaa yeelay ansaartii nabigu markuu walaaleeyey, asxaabtii markuu nabigu walaaleeyey, ansaartii waxay caawiyeen muhaajiriintii, waa ay soo dhoweeyeen ilaa qaarkood ay ku yidhaahdeen kuwii kale: waa idiin furaynaa xaasaskeenna mid ka mid ah ee middaa rabtiin doorta, xoolaheennana intaa rabtiina idin siinaynaa. Marka waa iskaashi iyo iscaawin, dowladda iyo bulshaduna sidaas ayay ku dhismi karaan oo sida saxda ah. Haddii aan iskaashi iyo iscaawin la helinna wax soconaya ma jiraan. Sidoo kale walaaltinimadkaas nabigu uu ka dhex sameeyey asxaabta ma ahayn magac kaliya, ee wuxuu ahaa mid oo run ah oo xididada ah. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu asxaabtii walaaleeyey, walaaltinimadkaas wixii ka dhalanayo o dhan ayaa meesha ku jiray oo ah xataa in la isdhaxlo, oo laba ninoo kasta oo la walaaleeyay oo ansaari iyo muhaajiraba waa ay isdhaxlayeen. Ilaa muddo markii la joogay ee islaamkii xoogaystay la nasakhay oo Ilaahay qur-aanka uu inta soo dejiyey uu yidhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadka isku qaraabada ah oo nasab ahaan isla dhashay kuwaas ayaa isku habboon oo isdhaxlaya. Markaasna xataa oo la nasakhay dhaxalkii la isku dhexlaya walaaltinimadka islaamka ee loo wareejiyey dhaxalkii nasabka ahaa, xataa markaasna inta isdhexlaya waa intii wada dhalato isku nasabka ahaa laakiin muuminiinta ahaa, ee kuwii aan muuminiinta ahaa dhaxalka wax kuma leh, oo laba qof oo midna gaal yahay midna muslim yahay isma dhaxlaan, isma dhaxlaan. Marka arrintaasi walaaleynta asxaabta nabigu uu walaaleeyey khulaasadeedu waxa weeye, dowlad haddii la rabo in la dhiso oo la taago, waa in dowladdaasi ay horta la helaa midnimo, isku qalbi, isjacayl, iskaashi. Markii bulshadaasi intaas la helo ayaa dowlad la dhisi karaa. Laakiin maanta haddii aan meeshaas fahamka siirada ka dhuuxno xaaladda bulshadeenna Soomaaliyeed ku sugan tahay, bulshadeenna Soomaaliyeed waxaa ka jira qabyaalad, waxaa ka jira colaado, waxaa ka jira isnacayb, waxaa ka jira qofba qofka kale inuu nacay, qalbigiioo dhibaato la isu geliyey. Qof haddii maanta madax laga dhigo oo laleeyahay yoo yahay oo la baarayo asalkiisa, caawe la keenayo meel allaal meeshuu ka soo jeedo, waxaasoo dhan waa ay ka soo horjeedaa aasaaskii nabigu uu ku dhisay calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa. Maxaa yeelay haddii ay rabaanba ha ku hogaamiyeen shan wada dhalatay, wasiirka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha kulli ha noqdeen shan wada dhalatay. Dadka waxaa laga rabaa cidda hogaanka qaada iyadaaba mas-uuliyad iyo dhib loo geeyay inay si cadaalada ay wax ku dhaqaan. Inta kalena waxaa laga rabaa inaysan raadin qabiil iyo waxaan Ilaahay jidayn inaysan wax ku raadin. Laakiin haddii aan ku raadinno maanta sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddan uu kusoo kor yeelo kusoo badbaadiyey si ka duwan, waxaa ogaateen inaana anaguna horumar gaarayn. Marka bal dadku dib ha iskugu noqdeen, dib ha iskugu noqdeenoo qalbigii ha la isku fidiyo, walaaltinimadkii ha la soo celiyo, maaragtay dib qof kastaahe, qof kasta asagu ha ka bilaabo, qof kasta asagu naftiisa inuu xaliyo oo cuqdada iyo xasadka iyo balada iyo dhibaatadana dhex taalla qof kasta tiisa horta naftiisa inuu xaliyo, kabacdina uu ku socdo dadka ku xiga ha ka bilaabo. Intaas waxaan uga baxaynaa qodobkii labaad ee nabigu, aasaaskii labaad ee uu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid Maka, oo ah walaaleynta asxaabta. Waa masjidkii soo dhisay nabigu iyo asxaabtii walaaleeyey. Asaaskii saddexaad nabigu uu sameeyey ama qodobkii saddexaad, nabigu wuxuu qoray dastuur, qoraal dheer oo ilaa gaaraya 80 iyo dhowr qodob. Hadda maanta haddaan magac u bixino wathiiqo ama dastuur, waxyaalaha ay dadku u yaqaanaan u dhigma ayaa nabigu qoray calayhi salaatu wasalaam.
Qoraalkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam qodobada uu ku qoray dastuur kasta oo casriya waa kasii casrisan yihiin, cid kasta oo maanta dhaqmaysahina waa u baahan tahay. Qoraalkaas nabigu wuxuu u qoray calayhi salaatu wasalaam asxaabtii, maadaama reer Maka iyo reer Madiine ay ahaayeen, horta reer Madiine iyo reer Maka dhexdooda u qoray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu uu u qoray muslimiintii oo reer Madiine noqday iyo gaaladii la deganaa ee Yahuudda ahaa dhexdoodana say u dhaqmi lahaayeen u qoray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa arki doontaa cadaaladda uu nabigu ku qoray caleyhi salaatu wasalaam. Qoraalkaas qoraal aad iyo aad u dheer wey oo ilaa 80 iyo dhowr qodob ka badan, laakiin hadda kama wada sheekaynayno. Qodobo yar oo muhima oo noloshana si gooniya usii taabanaya ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Qodobada qoraalkaas aan kaga hadli doono waxaa ka mid a qodobka koowaad. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna min Qurayshin wayathrib waman tabicahum falaxiqa bihim wajaahada macahum ummatun waaxidatun min annaas. Dadka muslimiinta ah ee reer Quraysh oo ka yimid Maka iyo reer Madiina iyo cid allaala ciddii raacdoo la duushoo la jihaadoo garab istaagtaahay, meel kasta ha ka yimaadeene, waa isku hal qaran. Umma waxaa la yidhaha Englishka nation ama qaran waxaa la yidhaha, hal qowmiyad iyo hal qaran iyo hal ummada isku yihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Islaamkaana mideeyey. Meeshay rabaan ha ka yimaadeen, reer Maka iyo reer Madiina iyo ciddii raacdoo soo haleeshahayba hal qaranay isla yihiin, hal ummad, kala saar male, islaamkaa mideeyey. Ko qodobka labaad oo soo qaadanayna waxa weeye, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haaulaai almuslimuuna jamiican cala ikhtilaafi qabaa'ilihim yatacaaqaluuna baynahum wayafduuna caaniyahum bilmacruufi waalqisdi bayna almu'miniin. Mu'miniintan hadda aan soo sheegnay dhammaantood, si kastay u kala duwan yihiin qabiiladoodu, horta waa ay diyada waa isla bixinayaan. Kow, qofkii ayaga laga qabsadoo laga xiro maxbuusana waa ay soo furanayaan oo soo wada furanayaan, si cadaalad ah ayay kusoo furanayaan oo kusoo daysanayaan. Qodobka saddexaad wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka labadaas qodob waxay tusinayaan cadaaladda iyo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cadaalad ugu sameey muslimiinta. Qodobka saddexaad nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'miniina laa yatrukuuna mufraxan baynahum an yuctuuhu fii fidaa'in aw caqlin. Mu'miniintu kama tagayaan qof dhiban dhexdooda, qof dhiban oo mathalan dayni qabsatay ama maaragtay culays kala haysto, kama ay tagayaan, uma banaano oo xaq uma leh inay ka tagaan, waa inay caawiyaan qofkii dhiban dhexdooda. Bal u fiirsa cadaaladda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kaligi noolaasho lama ogolo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu waxaa waajiba qofkii dhiban oo dhexdooda yaalla inay caawiyaan oo garab istaagaan. Marka qodobada Soomaaliya waa na danaynayaahe, waa na qusaynayaane, waa inaan ka faa'iidaysanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam qodobadiisaas. Qodobka afraad wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: ina almu'miniina almuttaqiin calaa man bagaa minhum aw ibtagaa dasiicata dulmin aw ithmin aw cudwaanin aw fasaadin bayna almu'miniin wa ana aydiihim calayhi jamiica walow kaana walada axadihim. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada waxaa qasab ku ah inay u midoobaan oo kasoo horjeestaan qof kasta oo kusoo gardarooda oo maaragtay soo dulmiya, dulmi iyo fasaad iyo cadaawad qofkii la doona, waa inay u midoobaan yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Gacantooduna ay hal mid u noqotaa, walow kaana walada axadihim, hadduu rabo ahaada cunug ayagu ay dhaleen, mid ka mida cunugu dhala ha ahaadee, qofkii ayaga muuminiinta ah fasaad iyo dhibaato la doona dhexdooda waa inay u midoobaan yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo isku meel uga soo jeestaan. Qodobka shanaad nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqtulu mu'minun mu'minan fii kaafirin. Qof muuminihi muumin kale uma dilo gaal, oo macnaha gaalka asaga u aaraya muumin kale ma dilo muuminku. Walaa yansuru kaafiran calaa muumin, gaalna uma heeliyo muuminku oo muumin kale uguma dul heeliyo. Qodobka lixaad wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina silma almu'miniina waaxida, laa yusaalimu mu'minun duuna mu'minin fi qitaalin fi sabiili illah ilaa calaa sawaain wa cadlin baynahum. Muuminiintu hadday heshiis galayaan, heshiiskaas ay galayaan waa inuu noqdaa mid siman oo muuminiinta dhan quseeya. Mathalan dowlad islaamka ahi Hadday dowlad kaloo gaalo ah heshiis la galayso, heshiiskaas waa inuu yahay mid islaamka dhan quseeya. Ee hadday ayaguna la heshiiyaan in oo maaragtay ay dowladdan iskaashi la yeeshaan, kuwii kalena la baabi'iyo, ma banaana, ma banaana. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida uuna barayo. Qodobka toddobaad wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dimatullaahi waaxida yujiiru calayhim adnaahum. Tan waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaya haddii qof mu'minahi uu mathalan qof gaala uu badbaadiyo, magangelyo siiyo, hadduu qof mu'minahi uu magangelyo siiyo qof kale oo gaala, ballan ilaahay u qaado qofka muuminkaa. Marka ballantaasi waa isku mid, qof kasta oo muuminiinta ka mid a, xataa kan u hooseeya ayaa qaadi kara. Qisada gadaalan ka sheegayna, rag iyo dumar ma kale le. Qofka wax badbaadi karaahi raggii noqon karaa, kan magangelyada sii karaa dumarkii noqon karaa, qofka ugu awooda yaru noqon karaa, kulligood waa siman yihiin muuminiintu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu kaloo yiri warqadan dadka qiray oo warqadan iyo dastuurkan aan qoray rumeeyey, ilaahay iyo maalinka aakhirana rumeeyey, ma u banaana inay Madiine ku soo dhaweeyaan qof fitno iyo bidco iyo balaayo wada. Qofkii soo dhaweyna ilahay lacnadiisa ku dhacaysa. Intaas waa qodobo. Qodobadan kale bal u fiirsa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu hadda waxay naga dhaadhiciyaan inuu islaamku dhibaato yahay oo uu colaad yahay oo uu sidaas yahay oo uusan cadaalad lahayn. Dad kaloo islaamka aha waxaa lagu qanciyey islaamku inuu yahay cibaado kaliya oo qofku asaga iyo ilaahaysa calaaqada ka dhaxaysa kaliya uu yahay, ee qofka islaamka ahi aan loo ogolayn dowlad inuu galo iyo inuu wax maamulo iyo markaasaa laleeyahay war adigu masjidkaaga ku aruur. Qofkii kale oo raba dowlad inuu galana waa inuusan diin iyo islaamka shaqo ku yeelan. Waa baatil cad. Siyaasadii Nabi Maxamed uu jiday calayhi salaatu wasalaam, horta qofka hogaanka islaamka ugu fiicnaa Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam, kabacdina asxaabtiisa ayagaana islaamka ugu khayr badnaaba iyo wixii waktigooda ku xigaba, culumayna ahaayeen. Marka horta diinta weyn waxa hogaanka saxda lagu keeni karaa. Midda labaad oo nala ka dhaadhiciyey maantay, haddii mathalan dowladdan dowlad islaama laga dhigo, waxaa imaanaya dadka mathalan gaalada ah oo dhex degana tacadi iyo takrifo loo geysanaya. Soo sidaa darteed dowlado badan ayaa maantay laleeyahay dowlad islaamiya ha noqonina, si dadkaas muslimiinta oo idin dhex degan, dadka gaalada oo idin dhex degan, si aan dhib loogu geysan. Bal u fiirsada nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuuddii Madiine deganeed ee nabiga rumay diiday, nabigu siduu ula dhaqmo u fiirso, qodobada uu u dejiyo u fiirso, siduu dhexdooda uga hadla u fiirso, oo intaasoo jeer nabigu uu u hagaajiyey ayaga oo yiri diintiina xataa haysta, laakiin ayagaa hagardaamo iyo khayaano yahuud lagu yaqaanaaho aakhirka iyagaa joogi diiday. Intaasoo jeer ayagaa khayaanay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayagaa gacantooda dhib ku shaqaysta marka. Laakiin Nabi Maxamed suu ula dhaqmay iyo dastuurkii koowaad uu qoray nabigu bal u fiirso caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alyahuudu yunfiquuna maca alyahuudi maadaamuu muxaaribiin. Yahuudda mathalan hadday dad kaloo ayaga ka baxsan la dagaalamayaan oo ay ishayaan dad ayaga ka baxsanoo mathalan muuminiinta aan ahayn, ayaga ah horta miisaaniyadooda iyo bajetkooda iyo qarashkooda ayagaa qaba, oo annagu hadda qarash siimaynu yiri. Kow, ayagaa marka maadaama dadka ayagoo nala degan dad naga baxsan hadday dad kale hadday la dagaalamayaan, ayagaa miisaaniyadooda qaba. Kow waa mid. Midda marka miisaaniyadda qaba waxa weye macnaheedu xoolahoodii haystaan, lagama soo dhicin, lagama qaadan, hantidooda waa haystaan, marka ha adeegsadaan. Kow, wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: yahuudu Bani Cawf ummatun maca almu'miniina. Yahuudda la yidhaahdo, qabiilka la yidhahdo reer Bani Cawf, waa ummad dhan. Umma kelimada la yidhahdo qarana loo isticmaalaa, waa dad madax bannaan macnaha oo muuminiinta la jiroo la degan. Lama dhihin ku dhex milmoo ku baaba'a, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, magaciina baabi'iya nabigu ma dhihin. Waa ummad oo madax bannaan oo muslimiinta la degan yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kow, haye, lilyahuudi diinuhum walilmuslimiina diinuhum. Yahuuddu diintooday haysanayaan, muslimiintuna diintooday haysanayaan. Waa soo socotaa hadday dhib iyo khayaano keenaan.
Laakiin sidii nabigu ula dhaqmo horta u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Maanta bal in lagaa dhaadhiciyo Nabi Maxamedaa saas ahaayo, Nabi Maxamedaa dad laaya iyo Nabi Maxamedaa waxa beenta ah, u fiirsa nabigu soo la dhaqmo. Diintiina haystuu yiri kow, muslimiintuna diintooda ha haysteen. Waa garta. Ilaa man dalama wa athima fa inahu laa yuutiqu ilaa nafsahu wa ahla beytih. Markii laga reebo qofkii dulmi sameeya iyo cadaawad, kaasi asaga naftiisa iyo ehelkiisuu halaagaya hu yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Qofkii laga waayo meel joog ee khayaano sameeya, ee muuminiinta khayaana, ee colaad ku sameeya, ama qof jaasuusa soo dhaweeya, ama khayaano sameeya, kaas waxa weye asaga naftiisu ishalaagay. Yahuudda wuxuu ku leeyay nabigu alayhi salaatu wasalaam, war adinku dad madax banaanaad tihiin, muuminiinta la degan tihiin, diintiina haysta, laakiin haddaad dulmi samaydaan oo wax khayaantaan adinkaa isku dhigay. Kow, taasina ma wada qusaydo yahuud oo dhanna ma ahanu nabigu alayhi salatu wasalaam, waa qofkii khayaanadaa sameeya. Kow, nabigu muxuu kale yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina cala alyahuudi nafaqatuhum wa cala almuslimiina nafaqatuhum. Haddii dagaal la galayo, Yahuuddu oo miisaaniyadooda ayagaa la baxaya, muslimiintuna miisaaniyadooda iyo qarashkooda ayagaa la baxaya. Wa ina baynahum annasr calaa man xaaraba ahli saxiifa. Muuminiinta iyo yahuudduna waa inay iscaawiyaan oo iskaashadaan. Dadkii mathalan dastuurkan aan qoray intii ogol, haddii lagu soo duulo oo reer Madiine ah, waa inay iscaawiyaan yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka taas macnaheedu maxay tahay? Yahuudda nabigu waa uu u naxariista calayhi salaatu wasalaam, wanaagu u sameeyey, laakiin ayagaa joogi diiday, ayagaa meel fariista laga waayo, intaasoo jeeray khayru khalqillaahi khayaane. Kow, taas waa mid dhib kasta oo soo gaaray ayagaa shaqaysta. Midda labaad, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii shacabka ahaa ee racyada ah ee hoostiisa tegey ee Madiine, nabigu markuu yimid oo soo dowladiisii dhistay, awoodda uu yeeshay, wixii ku hoos noolaa inuusan ku tacadin ee uusan baabi'in ee uusan cunaqabatayn ee uu xorriyad siiyey. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamka tartiib tartiib ugu yeeraya, haddii uu ay arkaan raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo wanaagiisa, tartiib tartiiba kusoo islaamayaan. Marka Nabi Maxamed inuusan ku tacadin horta ogow, asxaabtiisa inaysan ku tacadin ogow, laakiin ayagaa meel fariista laga waayay oo muxaadarooyinka dambe noogu imaan doona. Marka adigu hadalkaas waa hadal dheer. Saddexdaas qodobood dambe nabigu wuxuu uga hadlay yahuudi kaliya oo uu dastuurkii u sheegay, oo hantidoodii loo madax baneeyey, oo diintoodii baatilka ahayd loo madax baneeyey, oo layidhi haddii aad xataa dagaal laynku soo qaado, adinkii muslimiintu iskaashada, waa ina iskaashatiina layidhi, waa waajib. Ayagaa laga waaya meel fariista. Intaas marka waa qodobada ugu muhiimsanaa, qayb ka mid ah dastuurka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad ayuu u dheeraa. Marka kelimadaasi dastuur kelimada la yidhaahdo ayaa qoraalkaasi ugu munaasabsan yidhahdaan culamada islaamka. Waxaan rabaa marka meeshaas inaan ka hadlo wax yar. Maantay islaamka hadda waxaa baabi'iyey oo fawdada iyo fitnada iyo dacfi ka dhigay islaamka dadaan diinta islaamka wax ka aqoon. Mar kasta oo qof kasta qof qaldani hogaanka qabtana waa mar kastoo islaamku burburo. Islaamkuna wuxuu dad iskaga celi karaa, ku hormari karaa, khayr ku gaari karaa, marka koowaad in midnimo qalbiga iyo yani baadinka la helo oo la isjeclaado, sidii nebigu asxaabta uu u walaaleeyey. Waxaa soo haray tacadiyada hadda dadka maanta islaamka dhexdiisa ka dagaalamaya ay geysanayaan, magac kastoy leeyihiin, ama Al-Shabaab ha la yidhaahdo, ama ISIS ha la yidhaahdo, ama maaragtay Boko Xaraam ha la yidhaahdo, magacyo kastay leeyihiin, tacadiyada ay geysanayaan waxaa ka mid ah dagaalkoodu sidiisaba waa khilaafsan yahay kii islaamku qabay. Kow, marka koowaad waxay baabi'inayaan islaamkii baabi'inayaan, oo 99% waa islaamka waxay baabi'inayaan, magacii islaamkeena ku baabi'inayaan. Midda labaad, gaalo haddii la yidhaaha lala dagaalamo, maxaa gaalo sharcigu ka qabaa? Imisaa shareecada islaamka u qaybisay? Maxaa Nabi Maxamed ka yiri caleyhi salaatu wasalaam? Taasaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Hadda mar kasta uma baahnaba in oo horta qofku uu qof muslima dilo, taas ayuu hadal uma baahna. Laakiin waxaa soo haray gaaladii laftigeeda. Diinteennu afara u qaybisa gaalada, Afar qaybood ayay u qaybisa. Midka koobaad waxa weeye gaal la yidhaahdo xarbi oo islaamka la dagaalamayo oo ninka xabadda kugu soo ridaya ah, askariga kula dagaalamaya ah. Kow. Mid waxaa la yidhahdaa mucaahad, waa mid ballan aan wada galno niriyaana isdagaalamin ilaa waqti. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa musta'man, waa mid magangelyada la siiyo oo aan asagu awood bahaynba. Kan afraad waxaa la yidhahdaa dhimi, waa mid oo maaragtay islaamka la degan oo qarashna laga qaado, sheegi doono. Haddii gaalkaani uu yahay xarbi oo kula dagaalamaya oo ku qabsanaya oo xabad kugu ridaya, shareecada islaamku inaad iska dhicisa amartay. Haddii marka niyad ilaahay dartiisa la helana jihaaday noqonaysaa, shuruuddeediina la helo. Saddexda kale maaragtay gaalada ah, masalan mid aan dagaalanay oo ballan aan galnay inaanan dagaalamin, mucaahada leera, ballanaa la galay. Haddii aa kaas dishid ama qof kastoo muslimiinta ka mid ah uu dilo, maxaa dhacaya? Nabi Maxamed muxuu ka yiri? Ma gaalow gaal ma taha laleeya? Maya. Xadiidka saxiixa dhegeyso nabigu calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Bukhaarina waa uu u baabaystay Saxiixulbukhaari, baab ayuu wuxuu ku bilaabay baabu ithmi man qatala mucaahadan bigayri jurmin, dembiga uu leeyahay qofkii gaal lala ballamay dila asagoon dembi geysanoo hadda aan qalad gelin ee ballantiisii ku fadhiya qofkii dila, dembiga uu leeyahay Bukhaari ku bilaabay. Markaasuu xadiidkan warinayaa hoo nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaariya: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna wa ina riixaha tuujadu min masiirati 70 caama, min masiirati 40 caama. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mucaahad qofkii dilo, gaal ballani naga dhexayso qofkii dila oo heshiis naga dhexeeyo, horta jannada carafteeda ma helaba, carafteeda ma helo. Carafteedana waxaa laga helaa meesh 40 sano mee intii loo socdo ay kaa soo gaaraysa carafteeda. Marka kaasi inuu galo iska dhaafa, carafteeda ma helayo qofkii dila. Xadiid kale wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, mucaahadka qofkii dila dulmi iyo gardarro kale isagoon samayn qofkii dila, maalinka qiyaamo anigaa la dooday. Marka maalinka qiyaamo ma awooda inaa Nabi Maxamed la doodi calayhi salaatu wasalaam oo run kaliya sheegaya? Kaas waa gaalka lere mucaahadka. Waxaa soo haray dhimiga. Dhimigu waxa weye waa gaal islaamka la deganba oo ku wadan ah. Marka qarash ayuu dhiibaa, lacagtaasna uu dhiiba waxaa leedahay jizya. Maxaa yeelay islaamku waxay dhiibaan zako, xoolahooda zaka laga qaadaa, zakadaas masaakiintooda iyo fuqaradooda ayaa lagu bixiya oo la siiya, ammaankoodiyaa lagu sugaya. Maxaa yeelay ciidamadii islaamka ka mid a dadka oo zakada wax ku leh. Laakiin maaragtay dhimigii asaga ammaankiisiyaa la sugaya, haddii lasoo weerara in la difaaca waajiba, waa inuu xoolo bixiya. Lacag ayaa laga qaada la yihahda jizya. Jizya hadda gaaladu hadda waa yidhahan waa jizyada looga qaadaya, ayagu tax maxay qaadaan? Canshuur. Waa canshuur. Canshuurta dowlad aan qaadin ma jirto adduunka hadda. Maxaa yeele dowladdu hadda maanta hadday u baahan tahay 20 milyan, dhaqaalaheeduna uu yahay 4 milyan bishii, waa inay dadka xoola inta ka qaado ay intii kale say ku kafargarayso, ay khidmadii adeega ku qabato. Marka waa in ninkaas maadaama zaka uusa dhiibeyn iyo hantidii kaloo muslimiintu dhiibayeen uusa dhiibeyn, jizya laga qaadaya. Asagana waxaa waajiba taa bedelkeed in la difaaco, haddii lasoo weeraro in la difaaco, islaamku difaaca waajiba. Qofkii dila ka waran kaa dimiga? Marka Nabi Maxamed ka hadla alayhi salaatu wasalam, Bukhaarina wuu u baabaystay oo Imaam Bukhaari wuxuu baabaystay baabu ithmi man qatala dhimiyan bigayri jurmin, qofkii dhimi gaalka oo muslimiinta ku dhex nool oo lacagtaas bixiya qofkii dila dembiga uu leeyahay. Xadiis marka saxiixa ayaa wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qatala rajula min ahli dhima lam yarix riixa aljanna, lam yajid riixa aljanna, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 70 caaman. Qofkii dhimi oo gaalka islaamka ku dhex nool ee lacagtaas jizyada bixiya dila, waa xadiis saxiixa, jannada carafteeda ma helo. Carafteedana waxaa laga helaa huu yiri oo ay kaasoo gaaraysaa 70 sano intii loo socdo. Kaasna waa dimiga, soo kokoobaynaa. Waxaa soo haray musta'mankii. Musta'manku waa mid ammaan la siiyo, qof magangelyo uu siiye muuminiinta ka mid ah, asagana ma banaana inaad dishid. Haddaan si kooban u sheego, Sayid Cali walaashiis Umuhani oo nabiga in adeertiisa oo Umuhani Abidaalib uu dhalay, gabadhii la dhihi jiray Umuhani, ayaa nin gaala ayay magangelyo siiday.
Markaasaa Sayid Cali Saaf inta la buxuu yiri, ninkan waan dilayaa. Markaasay inta tagtay rasuulka u tagtay, markaasay rasuulkii waxay ku tiri, yaa rasuulallah, zacama ibnu ummi, waxay tiri wiilkii igu hooyada ahaa, ay tiri. Xoogaa waa xanaaqda marka aabbihii dhammaabay ka ay qarisaba. Marka inankan igu hooyada wuxuu sheegtay annahu qaatilun rajulan qad ajartuhu, inuu dilayo nin aan anigu magangelyo siiyey. Ka waran rasuulka Ilaahay? Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yihi, qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, qofka aada magangelyada siiday annaguna magangelyaan siinay. Marka nabiguna wuxuu ka sheekeeyey inay dimatu lmuslimiina waaxidatun tahayoo yaquumu bihaa adnaahum, ballanta ay islaamku galaan inay isku mid tahay oo kan ugu hooseeya xataa u qumayo. Taasna waxay caddaynaysaa gaaladu beenta ay sheegayaan oo leeyihiin islaamku waa uu xaqiray naagta iyo hoosu u dhigay gabadha iyo inay been tahay. Nabigu wuxuu yihi, qofkii adigu aa badbaadiy annaguna waa badbaadina, hadday gabar badbaadiso iyo haddii nin badbaadiyaba sawa waa yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam, waa siman yihiin. Marka intaas waxaa dheer, xataa kitaabka ugu yar kutubta Safiinaha markaan u laabano, markii laga hadlayay booraysiga oo qofkii layidhi ciid ku boorayso, waxaa ka mid ahaa biyihii aada haysatay haddii xayawaan uu u baahan yahay, xayawaan hadduu u baahan yahay, xayawaankaas waa inaad siidaa, markii laga reebo lix shay. Lixda shay oo laga reebay oo aada siinay waxaa ka mid ah gaalka kula dagaalamaya xarbiga, laakiin saddexdii kale gaalada oo kan ballanta kula galay, kan ku dhex deganaa lacagtaas dhiiba, kan oo la badbaadiya, saddexdaba weesadaadii inaad siidida xataa waajiba ama aad xaq u leedahay ee aada booreysatid. Diinta xuquuqda say u ilaalisay, diinta islaamka waanan ku dhaqmayn ma ahane, xuquuqda ay ilaalisay iyo dad say u badbaadisay cid u badbaadiyey koonkan ma jiro. Laakiin maanta waxaa magacii iyo qaatay iyo hogaankii dad aan diinta islaamka ayaguna shaqo ku lahayn, waxna ka aqoon. Markaas islaamka waxay ka soo saareen suurad xun iyo muuqaal koleyta ayagaaba gaala samaysaan u malaynayaa la yidhi islaamka bicture qaldan iyo muuqaal qaldan ka bixiya si loo naco islaamka. Marka casharkeenan intaas ayuu ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.